Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah dagaalka diblomaasiyadeed ee ka dhana aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dhinaca iyo weliba Israel ayaa aada u xoogeystay. Dowladda Jabuuti ayaa hogaanka dagaalka si toosa ula wareegtay oo galka waxaa loo dhiibay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle oo aada uga caraysan in Somaliland aqoonsigan ay hesho. Maxaa la filan karaa? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagaynaa iyo dhaqdhaqaaqyada socda. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay deg deg u rabtaa in aagga Laasqori ilaa iyo Saylac laga siiyo saldhig badeed kahor inta aysan ciidanka Israel tagin gacanka Cadmeed ama biyaha cas ee badda cas. Islamarkaana waxa ay arrintan u muuqataa in Soomaaliya dhexdeeda ay ku dagaalami karaan quwado shisheeye, dhiig badanna uu ku daadan karo, iyadoo Israel aqoonsiga ay siisay Somaliland uu salka ku hayo in badda cas ay gaaraan, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan in ay meesha ka saaraan kooxaha Xuutiyiinta oo laf dhuungashay ku noqday dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo military ee ay rabaan Yuhuuddu inay ka sameeyaan meelo badan oo dunida ka mid ah. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Wasiir Fiqi ayaa aflagaadeeyey maamulka hadda aqoonsiga ka helay Israel ee Somaliland, waxaana Wasiir Fiqi uu ku sheegay xuub caaro, wax laga xumaadana ay tahay, ceeb iyo fadeexadna ay ku dambeyn doonto in 1,500,000 oo Falastiiniyiin ah ay ogolaadaan in dhulkooda xoog looga soo qaado oo la keeno dhulka Somaliland. Arrintaas oo uu ku sheegay 70 jirka ku taliyey iyo inta u alalaastayba in ceeb iyo fadeexad ay ku dambeyn doonaan. Sidoo kale Masar ayaa Golaha Amniga ee Midowda Africa weydiisatay kulan deg deg ah oo looga arinsanayo aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno dagaalka diblomaasiyadeed ee ka dhanka ah aqoonsiga Somaliland 26-kii bishan ay ka heshay Israel, weliba uu ku dhawaaqayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, ayaa u muuqata inay xaaladda uga sii dartay. Islamarkaana waxaa muuqata in dagaal ka socday Bariga Dhexe loo soo xawilay Geeska Afrika, iyadoo Israel fursad u aragtay in badda cas ay gaarto, islamarkaana ay la dagaalanto kooxda Xuutiyiinta oo dhaqaale ahaan cunaqabateen ku noqday Israel iyo xulafadeedaba. Kooxda Xuutiyiinta ayaa marinkan muhiimka ah ee ay joogaan waxa ay gebi ahaanba ka mamnuuceen in ay adeegsadaan maraakiibta Yuhuudda ay leeyihiin. Dhowr markabna halkaasi waa ay ku gubeen oo waa ay quusiyeen. Marka waxaa loo arkay oo ay Israel istustay haddii badda cas ay gaaraan in ay halkaasi ka samaysan karaan wax allaale waxay doonaan, Xuutiyiintana ay kaga hortegi karaan in maraakiibtooda ay istaajiyaan, khatarta Xuutiyiintana hoos ay u dhigi karto, iyadoo laga digayo in Xuutiyiinta hadda ay kaga dhowdahay weeraradii Tel Aviv iyo magaalooyinka kale ay ku qaadayeen kuwa ay ku qaadi karaan magaalooyinka Somaliland ku yaala. Cabdilfataax ninka lagu magacaabo Alxuuti ee isagu hogaamiya kooxda Xuutiyiinta ayaana si toosa u sheegay in ay lagama maarmaan tahay in Somaliland ay weerari doonaan haddii cagta ay soo dhigaan ragga aqoonsiga siiyey, isagoona dalbaday in Somaliland ay go-aankaasi deg deg uga laabato, haddii kale dhimbilo naar ah ay dhadhamin doonaan. Waxaa marka muuqata in dagaal diblomaasiyadeed ay dowladda Soomaaliya xariga ka jartay tan iyo galabnimadii Jimcihii 2025-ka December 26-keeda, oo markaasi Benjamin Netanyahu muuqaal uu iska soo duubay oo xagga video call ah oo la iska arki karo telefoonka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu la hadlay, uuna sheegay in warqadda aqoonsiga Israel ay si toosa u saxiixeen. Tani waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay si toosa ugu biireyso Ibrahim Accord oo ay wadato Israel, qorshahan oo dad badan ay ka digeen, halisna ku ah islaamnimada iyo shareecada Islaamka.
Waxaana sidoo kale shaaca laga qaaday in Somaliland ay ku bedelan doonto iskaashi dhinaca ammaanka ah, dalxiiska ah, ganacsiga ah iyo weliba arrimo kale oo muhiim ah. Haddaba halkee ayuu marayaa dagaalka diblomaasiyadeed ee ka dhanka ah Somaliland aqoonsiga ay heshay? Dowladda Soomaaliya tan iyo galabkii Jimcihii xiriiro kala duwan oo xagga telefoonka ah ayay samaysay. Waxa ay la xiriirtay madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Turkiga, madaxweynaha Masar, madaxweyne amiirka wadanka Qatar, madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Uganda, madaxweynaha Tanzania iyo madaxweynaha Koonfurta Suudan. Dhammaana dhinacyadaasi waxa ay soo saareen war-saxaafadeedyo ay ku caddeynayaan mowqifkooda ku saabsan midnimada dhuleed iyo midda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay lama taabtaan, cid kastoo ku xadgudubtana tallaabo laga qaadi doono. Waxaa sidoo kale ay shaaca ka qaadeen in ay mar walba ay garab taagan yihiin ilaalinta midnimada Soomaaliya, iyaga oo dafiray inay aqoonsan yihiin Somaliland iyo weliba aqoonsigeeda ay ka heshay Israel. Sidoo kale Midowga Africa, Midowga Yurub, Midowga Africa, IGAD iyo Jaamacadda Carabta ayaa iyaguna ka hor yimid isku dayga la xiriira in Israel ay Somaliland u aqoonsato dal ka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale. Haddaba iyadoo xaaladda halkaas ay taagan tahay, shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka degay magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti, waxaana uu la kulmay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa marka la xaqiijiyey inuu si toosa ula wareegay awoodda dagaalka diblomaasiyadeed ee la doonayo in lagu burburiyo aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibo dhow ay yihiin madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka dalbaday in saaxiibada Jabuuti diblomaasiyadda Jabuuti iyadoo la adeegsanayo laga iibiyo in meesha laga saaro aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada uga gubanaya isagoo ah madaxweyne in Soomaaliya ay kala qaybsantay, dowladiisana ay awoodi weysay in arrintaasi ay xakamayso. Madaxweynaha wadanka Jabuuti marka maxaa laga filan karaa ayaa la leeyahay. Madaxweynaha wadanka Jabuuti waxyaabaha ugu horeeya ee laga filan karo waxay tahay dhammaan wadamada saldhigyada military ku leh ee wadankiisa oo Mareykanka iyo China iyo Faransiiska ay ku jiraan in markaasi uu ka raadiyo in ay dadaal ku bixiyaan midnimada Soomaaliya, in ay si rasmi ah u aqoonsadaan, ayna war-saxaafadeedyo ku caddeeyaan, weliba digniin loo diro dhinaca iyo maamulka Israel. Waxaa sidoo kale dowladda Jabuuti ay awoodda ayaa la leeyahay gobolka ayay kaalin weyn ku leedahay, sababtoo ah ninka Midowga Africa fadhiya waa nin Jabuutiyaan ah oo galaangal ku leh Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Africa. Sidaas daraaddeed Jabuuti waxay culays badan iyo dagaal ka sameyn kartaa Midowga Africa iyo IGAD. Dowladda Etoobiya iyadu way isgaabinaysaa, wayna isqarinaysaa, halka Abiy Axmed uu dalbaday in siyaasiyiintiisa iyo diblomaasiyiintiisaba aysan marnaba soo hadal qaadin arrinta ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Xitaa mas-uuliyiinta qaar ee Itoobiyaanka ah ee soo qoray qoraallo ay ku muujinayaan halka ay la tahay iyagu aqoonsiga Somaliland ayaa ay ka saareen markii dambe barahooda bulshada, taas oo lagu qeexayo in Etoobiya ay ku faraxsan tahay in Somaliland la aqoonsado, maadaama sanadkii 2024-kii is-afgarad ay la gashay Somaliland oo ay dowlad ugu aqoonsan lahayd, culays badan ay la kulantay dowladda Soomaaliyana diblomaasiyad ahaan markaasi ay ka adkaatay dowladda Etoobiya. Marka Abiy Axmed hoosta ayuu ka qoslayaa, isaga iyo Imaaraadkana arrintan si dhow inay ula socdaan ayaa laysku raacsan yahay. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle meelaha la rabo in mowqif cad uu ka keeno waxaa ka mid ah wadanka Jabuuti, iyadoo Eritrea oo daris la ah Jabuuti mowqifkooda ay caddeeyeen, ayna tilmaameen wax la aqbali karo inaysan ahayn in Soomaaliya lakala qaybiyo oo qofba dhinac uu u qaato. Dagaalka diblomaasiyadeed waxaa sii cusleynaya tallaabo ay doonayaan dowladda Turkiga oo, daawadayaal, qaaday tallaabo la xiriirta in ay saldhig military ka rabto meel ka baxsan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan aaggan Saylac ilaa iyo Laasqori. Waxaana ay sheegayaan in aagaasi muhiim uu u yahay in laga sugo amniga xuduudaha badeed ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadahana soo aadan waxa uu gaari doonaa magaalada Ankara, waxaana uu u saxiixi doonaa dowladda Turkiga in ay halkaasi saldhig ka samaysato. Waxaa lagu soo beegayaa saacado ka hor inta aysan Israel tallaabo usoo qaadin in ciidan ay geyso Badda Cas, iyadoo oo marka Israel halkaas ay doonayso inay timaado ayba kusii diyaarsan yihiin ciidamo Turki ah.
Marka halkan dagaal inuu ka dhaco ayaa aada looga cabsi qabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa go-aanada uu qaadanayo inuusan ku salaynin maxaa khatar ah oo bulshadaada uga imaan kara. Xitaa dadka reer Somaliland go-aan uu dhiig ku daadan karo haddii loo qaadanayo waa halis ayaa la leeyahay. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay in dhiig Soomaaliyeed iyo dhiig Muslim oo daataba uu ka fogaado. Dowladda Turkiga rabitaankeeda arrintan la xiriirta in loo fulin doono ayaa muuqata. Hadda ogow, dhinaca Laasqori ciidamo Imaaraadka uu tababaray oo Puntland ay leedahay ayaa lagu daadgureeyey oo dhowr kun gaaraya. Marka Imaaraadkiina halkaas saameyn gaar ayuu ku leeyahay. Haddii aaga Laasqori wax laga siiyo Turkiga, sidee ayay u macaamili doonaan Imaaraadka? Waa su-aal la isweydiinayo. Haddii aaga ilaa iyo Saylac la geeyo, culeysyo badan ma la kulmi doonaan Turkiga oo ma kala kulmi doonaan Israa'iisha doonaysa in halkaas saldhig military ay ka samaysato oo ay kala dagaalanto kooxda Xuutiyiinta? Iyaduna waa arrin kale oo taagan oo jawaabteeda aan la ogaan karin. Soomaaliya xaalad xasirad ah ayay ku jirtaa. Diblomaasiyadda dagaal ayay kaga jirtaa, siyaasadda dagaal ayay kaga jirtaa, dhaqaalihii dagaal ayay kaga jirtaa, diintii dadka dagaal ayaa laga soo geliyey. Waxaana muuqata, daawadayaal, in qaar badan oo kamid a bulshada Soomaaliyeed ay soo jeedinayaan madaxda Soomaaliyeed laaluush qaadashada inay joojiyaan, madaxda Soomaaliyeed in Ilaahay ay ka baqaan oo dalkan sidii loogu dhiibay, ama maamul goboleed ha joogo qofke ama ha joogo federaale, uu ugu shaqeeyo. Arrintana la leeyahay aqoonsiga Somaliland caano ayay noqonaysaa waxa soo socda marka la fiiriyo, oo Puntland iyo Jubbaland iyo maamulada kale dalka ayaa il gaara iyaguna lagu hayaa. Culamaa difaacaysa maanta Somaliland, odayaalaa difaacaya, siyaasiyiinaa difaacaya, ganacsataa difaacaysa, dhalinyaraa difaacaya. Inkastoo dad ay diidan yihiin, haddana waxaa muuqata la leeyahay in bulshada loo caadiyeeyey in waxaan caadi ay yihiin oo wax weyn aysan ahayn oo lagu socon karo. Waddan kasta oo Soomaaliya hadda faraha kula jira dantiisu ilaashanaya, ma kala jecla in Soomaaliya nabad ay noqoto, inay balaayo kusii jirto, in dadka ay isnacaan, 4.5 dadka ay isku nacaan, cadaalad darrada ay iska jirto, ma jecla, ma kala jecla. Waxay jecel yihiin inay Soomaaliya fowdo iska sii ahaato. Turki shidaalkaasa u cad, Imaaraad waxaa u cad in Soomaaliya uu meel fiican ka helo oo uu dhaqaale ka sameeyo, Yahuudda waxaa u cad in halkan ay ka weerar tagaan. Wadan kasta dantiisa gaarka ayuu wataa, taasi oo muujinaysa in khatarta Soomaaliya ka jirta haddii dadka aysan isku imaan oo aysan tashan in khatarta intaas ay kasii kordhi karto. Dhinaca kale waxaa muuqata, daawadayaal, in dad badan oo Soomaaliyeed hanjabaado ay soo saarayaan. Waxaa kamid ah Generaal Indhacadde oo sheegay inuu jihaad u aadi doono Berbera, islamarkaana halkaas uusan ka baaqan doonin, isaga oo sheegay wax la aqbali kara inaysan ahayn in ciidamo ka socda Yahuudda ay halkaas yimaadaan, gumaysina uu ku tilmaamay inay tahay. Dadka reer Somaliland ayuuna ka dalbaday in arrintaas ay ka dhiidhiyaan oo wax loo dulqaadan karo inaysan ahayn ayuu shaaca ka qaaday. Dhinaca Masar dagaalka diblomaasiyadeed ayay qeyb ka tahay, daawadayaal, waxaana ay fariin deg deg ah u dirtay Golaha Amniga ee Midowga Africa oo ay ka dalbadeen in arrintan ay soo farageliyaan, islamarkaana waxa ay sheegeen in kulankaas looga hadli doono xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo madax banaanida Soomaaliya. Aqoonsigii ay Israel u sameysay Somalilandna waa looga soo horjeedaa. Dowladda Soomaaliya Midowga Africa iyo Jaamacadda Carabtaba waxay ka dalbatay kulamo kale oo deg deg ah oo looga arrinsanayo xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Somaliland aqoonsigeedii kadib iyo Israel oo aqoonsatay Somaliland kadib, dhaqdhaqaaq buuxa oo ay taageero ugu sii raadinayaan inay sii horumariyaan dhinacyada aqoonsanaya Somaliland ma muuqato. Maraykankii gacan buu taagay, wuxuu yidhi hadda ma aqoonsan karno annaga Somaliland, inkastoo la leeyahay aqoonsiga ka yimaada Israel Maraykanka ayaa ku lug lahaa, oo Maraykanka wuxuusan ogoleyn ama uu diidan yahay Benjamin Netanyahu kuma dhaqaaqi karo. Aragtidaasna waa ay jirtaa. Marka daawadayaal, iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu ku qoray boggiisa internetka ee Facebooka waxa uu shaaca uga qaaday in xuub caaro uu yahay maamulka Somaliland, maantana khatarta ugu weyn dhexda uu ka joogo, isaga oo sheegay 70 jir ku taliyey in dad reer Falastiin ah dhulkooda xoog looga soo qaado in ay muujinayso ceeb iyo fadeexad inay ku dambeyn doonto Somaliland, dadka u alalaasayana aada uu ula yaaban yahay. Axmed Macalin Fiqi ayaa si toosa uga dalbaday dadka reer Somaliland inay taxadaraan, khatar badanna ay wajahayaan, islamarkaana howl hadda bilow ay tahay, isaga oo ku celiyey in maamulkaasi uu u aqoonsan yahay xuub caaro oo ula jeedo Ma aha maamul macno badan leh oo wax ka sameyn kara Soomaaliya, laakiin in dad Falastiini ah la keena halkan wuu diiday, wuxuuna sheegay in is-afgaradka labada dhinac dhex maray iyo aqoonsiga Israel ka yimid uu ku dambeyn doono ceeb iyo fadeexad, sida hadalka uu dhigay Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube hirka xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.